Asalaamu calaykum aqaarti malba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Chelsea oo markaan u dhaqaaqaysa Alex Scott iyagoo u arka bedelka Enzo Fernandez, Liverpool oo laacib cajiiba markaan doonaysa, Barcelona oo si shooga ku doonatay Ayoze Perez, United oo markaan doonaysa soo qaadashada Gavi, xilli markaan warar badan ay ka imaanayaan sheekada Lamine Delap iyo Newcastle iyo warar kaleeta oo haatan jira ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradada haatan jira, weliba kuwooda ugu waaweyn, laacibka lagu magacaabo Reijnders ugu dambeyn wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Alqaadisiya. Haatan ayuu u duulay, sheekadiisana marka way soo xirantay, waa deal is done, wax walbana waa confirm. Laacibkan ayaa iska diiday koox badan oo qaaradda Yuruba, wuxuuna doortay lacagta Sacuudiga. Marka kooxda Alqaadisiya ayaana laacibkan ka bixisay lacaga gaaraya 61 milyan. Marka Reijnders iyo familkiisa markaan waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo Sacuudiga. Dhinaca kaleeto sheeko weyn ayaa jirta, weliba waa lama filaan. Laacibkii horeeta ee Newcastle, haatanna ka tirsan kooxda Villarreal, ninka lagu magacaabo Ayoze Perez, markaan Barcelona ayaa daneynaysa oo doonaysa inay soo xerogelido, sida majaladaha ugu waaweyn ee daabacayaan sida Marca iyo kuwa kale. Xitaa haatan majalada The Sun ayaa warbixinta daabacaysa, waxayna leedahay xidigii horete kooxda Newcastle United, weeraryahankan markaan Barcelona ayaa doonaysa, waxayna rabaan inay markaan ay soo xerogeliyaan ninkan. Ayaana da'diisa markaan waxay tahay 33 sano. Barcelona waxay si weyn u raadinayaan lambar sagaalaad. Barcelona waxay rabaan baahida lambarka sagaalaad ee markaan inay soo xaliyaan, sababtoo ah Ferran Torres ayaa Paris Saint-Germain ku biiray. Xilli horena Robert Lewandowski ayaa kooxda iskaga dhaqaaqa oo dhanka MLS ka qabtay. Sidaa daraaddeed lambarka sagaalaad waa uu banaan yahay. Barcelona meel walba ayay marka marayaan. Xaaladda Julian Alvarez ayaa adkaatay, bedelo badan ayay raadinayaan. Laacib ayay ka doonteen kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon, xidigaasna 80 milyan ayaa lasoo yiri, waa Luis Suarezkii Colombia. Marka haatan Barcelona waxay u dhaceen markaan kooxda Villarreal, waxayna doonayaan Ayoze Perez. Ayoze Perez waa xidig Newcastle waqti ka soo qaatay. Dadkii xasuusta laacibkan waa laacib markaan da'diisa ay sii cagcageynayso 30 iyo dhowr sano, waa 33 jir. Marka Barcelona lagama filaynin halkaas inay aadayso oo Ayoze Perez iyo dhinaca markaan inay tooshka ku shidayaan nimanka lama filayn. Waxaa la islahaa Gyökeres oo lala xiriiraya maalmahan iyo rag kaleeta ayaa markaan tooshka ku hayaan oo meelahaas ayay ka dhacayaan, laakiin Ayoze Perez ayaa markaan ka dhaceen. Fikirkaadana la wadaag, maxay kula tahay sheekadan? Dhinaca kaleeto xaaladda Barcelona haatan laga diiwaangelinayo waxaa qayb ka noqonaysa sheekada Gavi, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaan Manchester United ayaa doonaysa. Man United waxaan la soconaa inay doonayaan ciyaartooy badan oo qalbada dhexe ka ciyaara. Eduardo Camavinga, Manu Kone, Adam Wharton iyo rag badan ayaa liiska ugu jira. Haatana Gavi ayaa kusoo biiraya. Weliba Barcelona Gavi ma doonayaan inay iibiyaan, walow haatan Fabrizio iyo rag badan ay warinayaan in xaaladan markaan ay noqon karto in laacibkan la iibiyo, maadaama Rodri haatan qalbada dhexe Barcelona kusoo biiray, la rabana space in meesha la sameeyo. Sidoo kaleeto kharashaadka Barcelona ka baxay ayaa la rabaa in la release gareeyo oo qiimaha hoos loo dhigo, sida Barcelona akoonkeeda lacaga fiican ay ugu haraan, maadaama mushaaraad badan la bixinayo. Rag markaa dhowra oo mushaaraad fiican qaata ayaa la rabaa in laga takhaluso. Haatan Deco iyo Hansi Flick waxay isku raaceen laacibka in la ilaaliyo, sababtoo xidigan heshiiskiisa wuxuu gaari ilaa 2030. Laakiin Manchester United ayaa markaan doonaysa wiilka dagaalka badan ee khataatada ah, ninka lagu magacaabo Master Gavi, markaan inay soo xirigeliyaan. Marka Gavi waa war breaking ah oo ku aadan dhanka iyo Manchester United inuu u dhaqaaqayo. Marka xidigan waan arki doonaa inuu isagu green light ka siiyo United, walow suuqa xiliyada ugu dambeeya dalabyo waaliya ay imaadaan, xidiga lama filaanana ee marka ay dhaqaaqaan. Marka haatan United waxay doonayaan soo xirigelitaanka Gavi, sida haatan wararka kasoo baxaya Spain ee qorayaan. Dhinaca kaleeto xaaladda kooxda Chelsea, the Blueska, markaan waxay u dhaqaaqayaan xidiga lagu magacaabo Alex Scott. Alex Scott rabitaanka Chelsea u qabto waqti dheer ayuu soo jiitamaya. Xidigan kooxa badan oo Premier League ayaa ku dagaalamaya. Arsenal, Liverpool, United, City ilaa Chelsea dhammaantood way raadinayaan xidiga lagu magacaabo Alex Scott. Haatan waxaa la diiwaangelinayaa in kooxda Chelsea ee laacibkan markaan u aragto bedelka Enzo Fernandez, oo laga yaabo inta suuqa ka dhiman inuu iskaga baxo garoonka Stamford Bridge oona u dhaqaaqo dhanka Etihad Stadium. Kooxda Man City dhinaceeda inuu u dhaqaaqo ayaa laga yaabaa Enzo Fernandez. Sidaa daraadeed nimanku bedelkiisa ayaa markaan baadigoobayaan. Weliba xidigan ayay rabaan dalab gaariya 60 malyan markaan inay miiska u saaraan kooxdiisa Bournemouth, walow kooxda Bournemouth ay taagan tahay wiilkeena iib maahan, nagamana socdo, xil ciyaareedkana waan sii haysanayna. Haatan xidigan wuxuu ugu fadhiyaa kooxda Bournemouth lacaga gaaraya 43 milyan, laakiin iyagu waxay ku rabaan in ka badan lacag 80 milyana. Marka waa laba jibaar lacagta uu ku fadhiyo. Marka Chelsea ninkan ayaa markaan rabaan inay soo xirigeliyaan, ninkan ayay ka shaqaynayaan. Weliba waxaa laleeyahay Chelsea waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan.
Ama maalmaha soo aadan ninkan inay dalab rasmiya ay ka gudbiyaan si ay laacibkan usoo xirigeliyaan. Marka isku soo wada dub, Chelsea haatan waxay kasii baaraandegayaan haddii Enzo Fernandez u dhaqaaqo, xaaladiisana ay dhinaca kale noqoto, ninkii lagu bedeli lahay. Marka xidiga marka la yirahdo Alex Scottna diiwaanka Chelsea iyo macalin Xabi Alonso ayuu markan kusoo baxaya. Ninkan ayayna rabaan markan inay soo xirigeliyaan. Marka xidigan markaa fiiriso qaab ciyaareedkiisa, waa laacib habboon nimankan Chelsea kusoo baxaya, waana laacib Premier League fahansan. Marka macalin Xabi Alonso ninkan ayuu markaan rabaa in bedelka Enzo Fernandez looga dhigo. Sidoo kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool markaan waxay doonayaan laacib ka tirsan kooxda Midtjylland ee ka dhisan dhanka iyo Norway. Marka kooxda kubadda cagta ee Midtjylland ayay markaan laacib ka rabaan. Laacibkan waa laacib garabka ka ciyaara, 17 milyan ayuu ku qiimeysan yahay. Xidigana waxaa lagu magacaabaa Diaro Osorio ayaa la yidhahdaa. Diaro Osorio markaan wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpoolna xidigo badan oo garbaa ka ciyaara ayay doonayaan. Xidigan xitaa dagaalkiisa waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal ayaa qayb ka ah bartilmaameedka xidiga lagu magacaabo Diaro Osorio. Si walba ahaatee, Liverpool haatan waxaa laleeyahay dalab ayay dirayaan. Weliba wararka qaar haatan waxay sheegayaan dalab 8.5 milyan in Liverpool direen, laga soo diiday, reject lasoo dhahay, laakiin laacibkan haatan ay doonayaan mar kaleeto inay sheekadiisa ku noqdaan. Marka Liverpool laacibkan da'da yar kooxda Midtjylland oo ciyaara, sidoo kaleetana Chile kasoo jeeda, ayaa markaa rabaan inay soo xirigeliyaan. Liverpool waxaa la socnaa in suuqa ay ka doonayaan Barcola, Ibrahim Mbaye heshiis shakhsiga la gaareen. Barcola sheekadiisa inay gabagabeynayaan. Wadartu labadaas wiil wuxuu ku fadhiisan doonaa 200 milyan. Marka haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninkan la yirahdo Diaro Osorio ayaa markaa rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Liverpoolna akhbaaradyadaas ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, sheekada Newcastle iyo xidiga lagu magacaabo Lamine Delap. Lamine Delap waa laacib Chelsea markaan ka baxaya. Wuxuu ogolaaday, greenlightka siiyey nimanka Newcastle ah. Wuxuu aqbalay inuu Newcastle u dhaqaaqo, sida haatan updateyadu ay sheegayaan. Majalada la yidhaahdo ee Football Insider waxay leedahay xidiga uu ogolaaday u dhaqaaqitaanka St James Park. Sidaa daraaddeedna haatan waxaa la rabaa in dalabkii koowaad laga gudbiyo. Wadaxaajoodo dhowr ayaa haatan socda oo ku aadan Lamine Delap. Chelsea waa ready xil walba wadahadal inay ka gasho xidiga la yidhaahdo Lamine Delap. Sidaa daraaddeedna laacibkan wuu ka dhaqaaqayaa Stamford Bridge. Marka Stamford Bridge rag badan ayaa ka baxay oo kooxa kala duwan qabtay, qaar amaah lagu diray, qaabna si kala lagu dabaray oo lacag toos ayaa lagu iibiyey. Marka Lamine Delapna haatan Chelsea waxay doonayaan si toosa oo permanent inay u iibiyaan. Amaah ayaa waxay ku doonaysaa kooxda Como, laakiin isaga ayaa diiday. Wuxuu yiri: "Aniga Premier League ayaan rabaa inaan sii joogo." Marka Newcastle ayaa jaaba soo wacday ninka lagu magacaabo Lamine Delap, waxayna doonayaan markaan inay laacibkan ay soo xirigeliyaan. Marka The Blueska iyo xidiga yirahda Lamine Delap sidaan ayay ku kala dhammaanayaan. Laacibkan seasonkii horeeto Chelsea wuxuu ku noqday flop ayuu ku noqday. Marka haatan wuxuu rabaa inuu isbeddel sameeyo, nimankan ayuuna rabaa markaan inuu dhaqaaqo. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha iyo akhbaareedyada kaleeta imaan doona. Haddii aa muuqaalka noola garay kanka subscribe nasar. Goodbye.